Weji cusub oo siyaasadeed oo u muuqda khilaaf horleh iyo jahwareer ayuu madaxa la galay maamulka Puntland, kadib markii shalay go'aano ay u arkeen xalka doorashada oo ismariwaaga xooggan uu ka taagan yahay ay soo saareen xubno ka tirsan garaadada ACC, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey waawaan ka dhex waday mucaaradka hubaysan iyo xukuumadda xilkeedu uu sii dhammaanayo ee Siciid Cabdilaahi Deni. Isimada ayaa shalay soo saaray qodobo ay ugu tunroonaayeen, saddex qodob, kuwaasoo kale ahaa in xukuumadda Puntland ay waqtigeedu ku dhammaanayo 8-da January lana qabanayo doorasho. Qodobka labaad oo ah in baarlamaanka hadda jira ee maamulka Puntland muddo sanad ah loogu kordhiyo, isaga oo soo dooranaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo qodobka saddexaad oo ah in muddada sanadkaasi ah xukuumadda la dhiso ay ka shaqayso doorasho qof iyo cod. Hase haatee go'aankaasuu u muuqday mid dhabarka ka jebinaya doonistii Siciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxweyne Deni waxa uu xalay qaatay go'aan deg deg ah, isagoo ku dhawaaqay inuu aqbalsan yahay doorashadii hore ee uu isagu ku yimid, taasoo ay mucaaradka marakudheg ku ahaayeen, isaga oo u arkay in arrintan ay tahay mid ay kasoo shaqeeyeen xubnaha guddoonka baarlamaanka iyo isimada ACC, oo fursadda guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuba ay u arkaan in xukuumadda meesha ay ka baxdo, ayaguna ay soo haraan. Laakiin Siciid oo arrintaas ka dabaalanaya ayaa sheegay in dhammaan la wada dhacayo, islamarkaana la wada aadayo doorashadii 66-da ahayd oo si guud hay-adaha dowladda ee maamulka Puntland loo soo dooranayo. Arrintaas waxay caro iyo niyajab xoogan ku abuurtay isimadii go'aanka soo saaray oo go'aankooda uusan qaadan Siciid Deni iyo baarlamaankii quudareynayay in muddada sanadka ah loogu biiriyo. Kulan deg deg ah oo ay maanta yeesheen xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland, kaasoo ah mid xasaasi ah kana dhacay xaruntooda magaalada Garowe, waxay ku dhawaaqeen go'aan lama filaan ah oo ku aadan xiisadda ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xubnaha baarlamaanka ayaa la filayay in ay la qaataan xukuumadda, maadaama Siciid uu muddo ku dheganaa doorasho qof iyo coda, laakiin waxa ay fursadda u arkeen tii sanadka loogu biirinayay ee isimada, iyaga oo la sheegay inay si deg deg ah ku ansixiyeen go'aankii isimada ACC. Golaha ayaa iska diiday go'aankii madaxweyne Deni ee ku aadanaa in loo laabanayo nidaamka doorashadii hore, waxaana ay samaysteen muddo kororsi hal sano ah, iyagoo tix raacaya cugsanayana go'aankii isimada ACC ee xaldoonka ahaa. Xildhibaanada ayaa isla maanta meel mariyey in ay sanad sii joogaan ayna dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka la gaaro 8-da January 2024, oo hadda ay naga xigaan maalmo kooban. Tallaabadan ayaa daba socotay go'aankii shalay ka soo baxay guddiga isimada ACC Khaatumo oo go'aamiyey in baarlamaanka haatan jira loogu daro 12 bilood si ay iyagu u doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, loogana gudbo khilaafka ka jira maamulka Puntland. Xubnaha baarlamaanka ayaa saaka loo qeybiyey go'aanka isimada ACC, iyagoo intaasi kadib meel mariyey muddo kororsi 12 bilood ah si ay usii shaqeeyaan. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in lifaaqa uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid wakhtigiisu kasoo dib dhacay, sidaas aageedna ay iyagu la wareegeen go'aanka arrimaha doorashooyinka, sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Golaha wakiilada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda la magacaabi doono guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si loo guda galo doorashada. Arrintan ayaa timid saacado uun kadib markii uu madaxweyne Deni xali shaaciyey inuu ka laabtay go'aankiisii hore ee ahayd doorasho qof iyo cod, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu doorashada ku qabto wakhtigeeda iyadoo la raacayo nidaamkii hore ee isagu uu ku yimid. Si kastaba, tallaabada baarlamaanka ayaa weji kale u yeelaysa xiisadda, waxaana sidoo kale laga war sugayaa go'aanka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan arrimaha soo kordhay kadib muddo kororsigii uu samaystay baarlamaanka maamulka Puntland. Xubnaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa loo arkaa inay arrintan ku riixday kadib markii ay arkeen in Siciid Cabdilaahi Deni uu soo saartay doonadii uu la quusayay, iyaga oo sheegay in markii hore ay iyagu ka badbaadeen, laakiin Siciid uu u arkay in doonida keligiisa looga kala degtay ayaa sheegay in la isla wada degayo oo aanay jirin cid kala haraysa. Sidaasoo kale waxa ay dood xoogan ka taagan tahay waxa uu noqonayo masiirka maamulka ACC Khaatumo ee kumeel gaarka ah. Haddii lagu laabto waddadii 66-da ahayd, waxaa laga maarmaan ah in la helo xubno baarlamaan oo dhowr iyo toban ah, kuwaasoo ka kala imaanaya gobolada ACC, islamarkaana ku biiraya baarlamaanka maamulka Puntland, iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan oo ka imaanaya maamulka ACC, kuwaas oo ay aada u diidan yihiin xubno uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Garaad Jaamac ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu aada uga naxay go'aankii ka soo baxay isimada ACC. Waxa uu sidoo kale garaadka u muuqdaa inuu haddana aada uga naxi doono go'aanka Siciid Cabdilaahi Deni ee xalay ka soo baxay, maadaama labaduba ay qeexayaan kasii mid ahaanshaha ACC ee maamulka Puntland. Garaad Jaamac ayaa sheegay in Talagalku uu ahaa in shir dib heshiisiineed oo lagu kala gurayo labada maamul uu qabsoomo ka hor intaan la aadin doorashada maamulka Puntland, laakiin sida ay hadda wax ku socdaan, labada qorsho waa mid in sanad ay sii joogaan xubnaha baarlamaanka, oo ka dhigan in ACC ay kusii qasbanaan doonto muddada sanadkaas ah in matalayaasheeda ay sii joogaan baarlamaanka, iyo in doorashada 66da haddii lagu laabto sidoo kale lagu qasbanaan doono in la helo xubno baarlamaan oo ka yimaada ACC. Labaduba ay yihiin kuwa hanjab ku noqon doona damaca reer ACC ee ahaa maamul gooni u taagan kana madax badnaan Somaliland iyo Puntland. Garaad Jaamac ayaa arrintaasise ku waayay garaado fara badan oo isagu markii hore ku saf ahaa, halka dhinaca kale uu ku helayo shacbiyad aan tiro badnayn oo arrintan ku taageersan. Waxaa ilaa iyo hadda dhuumaaleysi ku jira qof isu soo sharixi karaa xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, marka laga reebo Axmed Karaash oo hadda jagada sii haya, iyada oo ilaa iyo hadda aanay muuqan jagada madaxweyne ku-xigeenka cid u sharaxan, maadaama uu ka imaanayo beesha Dhulbahante oo hogaaminaysa doonista in ACC ay noqoto maamul ka madax bannaan Puntland, halka beelaha Warsangeli oo iyagu guddoomiyaha baarlamaanka inta badan hela ay iyagu yihiin kuwo u dhuunduleela in ay kasii mid ahaadaan maamulka Puntland, sidaasna lagu dhiciseynayo dhammaan iskudayadii iyo rabitaankii reer ACC, kaasoo u muuqda inuu meesha ka baxayo, maadaama Puntland xaaladeeda hadda ay u muuqato mid xal loo helay. Waxaana arrimahan ay u quusgoyn doonaan dhammaan cid kasta oo ku hanweyneed in ACC Khaatumo ay maamul gaar ah noqoto haddii xiisada taagan aanay weji kale oo saddexaad yeelan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go-aankii uu madaxweyne Deni ku sheegay inuu ugu tanaasulay doonistiisii la xiriirtay doorashada qof iyo cod ee uu muddada ku dhegnaa. Madaxweyne Siciid Deni oo xalay ku dhawaaqay inuu ogolaaday in dib loogu laabto doorashada hanaanka doorasho ee ka dhici jirta Puntland, kadib markii sida uu yidhi reer Puntland ay la qaadan waayeen go-aankiisa ee ahaa in la qabto doorasho qof iyo coda, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo midhodhalka dadaalka odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadanaa qabsoominta doorashada ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go-aanka madaxweyne Siciid Deni, taas oo lagaga gudbayo hubanti la-aantii muddada badan ka jirtay arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland.